War degdega saaxiibayaal, subax wanaagsan. Dagaal culus ayaa ka soconaya saaki oo ka qarxay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi waxaa isku hor fadhiya ciidankii Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale kuwii kale ee dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyey. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dagaalkan ayaa qarxay barqanimadii hore ee saaki, waxaana la sheegayaa in la isku isticmaalayo oo la isku adeegsanayo hubka culus oo daryanka madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyayaasha ayaa laga maqlayaa jugtooda magaalada Baydhabo xaafadaha ay ka kooban tahay. Dadka shacabka ah ayaana muujinaya argagax, walaac xoogan oo dagaalkan ku aadan. Weliba khasaare ayaa jira oo xoogan, waan soo qaadan doonaa. Waxa uu yidhi Ugaas Xasan, afhayeenkii Laftagareen, haddii aad nagu shabadeyseen oo aad na saarteen tiimbara al-shabaabnimo ah, idinka ayaa al-shabaab ah. Weliba waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shabaab ah, sidaas buu yidhi. Waxa uuna dhinaca kale sheegay wiil ka yimid Aadan Yabaal oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku heyb ah ama xigto hoose la ah in aanba laga akhrisanaynin inuu la wareego gacan kuhaynta magaalada Baydhabo, masiirka iyo sidoo kale aayaha dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu ka taliyo amaba uu markaasi go-aano ku yeesho. Waan soo qaadan doonaa qadiyadda ay u dagaalamayaan ciidankan Laftagareen uu hogaaminayo ee duleedka magaalada Baydhabo jooga ee maalin walbaba soo qaadaya weeraro. Waxaan dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal dhalinyaro loo haysto kiis xasaasi ah oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Xabsiyada ayay ku jiraan, weliba waxaa la sheegayaa in xabsiyadii ay buux dhaafiyeen. Daraato ayay ahayd markii banaanbax uu ka dhacay caasimada maalinimadii Jimcaha. 22 qof iyo in ka badan ayaa Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxa uu dhigay jeelka. Iminkana liinta ayaa halkaasi lagu siinayaa. Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay shaacisay goorta la dooranayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir kadib dhaarintii lagu sameeyey xildhibaanadii golaha deegaanka kusoo baxay. Sidoo kalena tababar ayaa shalay loo furay, maalintoodii labaad ayaana maanta tababarka ay ku leeyihiin xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dagaal qaraar oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka soconaya saakay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona maanta taariikhdu ay ku astaysan tahay 24-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026. Dagaalkan ayaa la sheegayaa in aanba laisku aabayeelaynin, wax walba ayaa la isku isticmaalayaa. Weliba hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ay isku adeegsanayaan ciidamada labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya. Waxaan ka soo xiganay dad goobjoogayaala oo ku sugan magaalada Baydhaba in dagaalku qaraar yahay, weliba saacado soconayo. Saakay barkhanimadii salaadii subax kadib halkaasi uu ka qarxay, isla markaasina weli uu yahay mid soconaya oo aanba kala joogsi lahayn. Rasaasta ayaa la isla helayaa. Sidoo kale khasaare ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawaca. Waxaana xusid mudan in ciidankan Laftagareen ee weerarka markii horeba soo qaaday ee ka yimid duleedka magaalada Baydhaba, si gaara deegaanka lagu magacaabo Owdiinle, inay u dagaalamayaan qadiyad, islamarkaasina ay leeyihiin deegaankeenna iyo dadkeenna ayaan difaacanaynaa, kala dambeynteena iyo sidoo kale maamulkii sharciga ku dhisnaa ee Laftagareen odayga u ahaa ayaan kusoo celinaynaa magaalada Baydhaba. Dhowaan Cabdicasiis Laftagareen waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ciidankiisa ay dirirayaan ilaa ay nafta ay ka dhacdo. Waxa uuna sheegay geeridu in ayba wanaagsan tahay mararka qaar, oo waxa uu yidhi noloshu ama geeridu marbay nolosha ay dhaantaa. Waxa ay sidoo kale yidhaahdeen nin dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysa. Marka waxaa xusid mudan dagaaladan inay soo laalaabteen, maalmaha soo socdana waxaa la sheegayaa dagaalo ka qaraar kuwii dhacay iyo kuwa hadda dhacayaba inay dhici doonaan, sabab la xiriirta in weli meesha laisku hor fadhiyo oo weliba goobaha aada loogu dagaalamayo. Sidoo kalena ujeeddadu ay tahay in Baydhabo uun gacanta Laftagareen ay gasho, isagana halkaasi uu tago, weliba diyaaradii uu kaga soo baxsaday magaalada Baydhaba dib inay ugu celiso Baydhaba, si gaar ah uu ku laabto xafiiskiisii iyo sidoo kale madaxtooyadii uu joogay 7 sano iyo sidoo kale bilooyin iyo maalmo dheeraad ah. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisa hadda waxaa la sheegayaa inay ku dhow yihiin magaalada Baydhaba, kilomitiro ayay u jiraan, laakiin dhibka haysta waxa weeye in istaraatiijiyadooda ay ka qaldan tahay, weliba istaraatiijiyad xumo ayaa ay ka dhaqaaqi laayihiin. Sababtuna waxa weeye inay weerar soo qaadayaan, kadibna ay gadaal u laabanayaan oo ay tegayaan goobihii ay ka yimaadeen.
Dagaalkana mar walba waxa weeye bartiisa ka bilaab. Taas ayaana dhibaato ku ah baa laleeyahay ciidankan uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, haddii aan Muqdisho imaano, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dhalinyaro Jimcihii lagu xiray gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhigayay dibadbax cabasho ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dhalinyarada lasoo xiray ay ku lug lahaayeen falal abaabulan oo rabshado iyo sidoo kale saxmadba looga sameeyey baro hubin oo ay ciidamada amnigu ka sugayeen ammaanka, kadibna gacanta lagu dhigay. Booliiska ayaa sheegay in dhalinyaradan ay abuureen qalqalgelin amni oo saameeyey isku socodka dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in haatan ay baaris ku socoto ragga lasoo qabqabtay, islamarkaana si deg deg ah loo horgeyn doono cadaaladda. Eedeysanayaasha oo abuuray xaalado khatar ku ah amniga, xasiloonida iyo isu socodka bulshada ayay ciidamada amnigu ka qabteen goob amniga laga sugayey, waxaana hadda ku socda baaritaano hordhaca, iyadoo loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale hay-adaha amnigu ayaa weli markaasi ku daba jira shakhsiyaad kale oo ku lug leh falal noocaan ah oo kale si sharciga loo waafajiyo, ayaa lagu yeeray qoraalkan ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi uu hogaamiyo. Dhanka kale, booliiska ayaa fariin u diray shacabka, wuxuuna ugu baaqay inay ka digtoonaadaan kulug lahaanshiyaha falalka amni darada ah. Waxaa kale oo uu booliisku shaaciyey inaan la ogolaan doonin banaanbaxyo aan sharciyeysnayn, islamarkaana cid kasta oo aan fasax haysan laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Maalmihii u dambeeyey ee hay-adaha amniga ayaa ka hortegayay dibadbaxyo ay soo abaabuleen mucaaradka oo ku doodayay in mudaxileedkii uu ka dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna mar kale iclaamiyeen isku soo bax kale oo loo balansan yahay 4ta bisha dhalanaysa ee Juun. Waxaase la isweydiinaya sida ay ku qaban doonaan, maadaama banaanbaxoodii 10kii bishan May ee ciidamo looga hortegay oo dowladda guryihii mucaaradkana dhigtay askar hubaysan iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman oo kuwa dagaalka ah, wadooyinkiina ciidamo la dhigay oo dadkii xataa loo diiday in ay lugeeyaan oo isku socodkii ayaa la xanibay amaba la joojiyey. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Salaan kadib, runtii farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee magacaaban in aan maanta oo kale aan soo istaagno oo aan qayb ka noqonno barnaamijkii dimuqraadiyeynta siyaasadda dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo arrintaasi u noqotay barbilow wanaagsan oo taariikhi ah inay hawshii sii socoto oo maalinba maalinka ka dambeyso tallaab loogu sii dhowaanayo gebagebayntii arrintaasi iyo taabagelkeediiba la qaadayo. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii dadaal joogto ah oo aan kala har lahaynin ugu jiro her iyo har iyo habeen siday arrintan birig mataqaanaa u dhammaystirmi lahayd, iyo wasaaraddeena arrimaha gudaha federaalka. Arrintan markay bilaabanaysa dad badan ayaa waxay dhahayeen: "War waxaa ma dhici doonaan? War waxaan armay yihiin birig mataqaanaa wax iska sheeka sheeka ah." Dad badanaa maalmihii ugu dambeysay markaan dhahna isdiiwaan geliya, horta doorasho qof coda ma dhacaysaa ayayna dhihi jireen. Laakiin arrintaas waxay beenowday 25-kii Disembar 2025-tii, markii Muqdisho ay sufuuf dheerdheer loo soo galay in ay doorato ciddii maamuli lahayd. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambal iyo soo dhowaada. Istiijadii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Tababar baa halkan ka furmi doona sida guddiga noo sheegay. Haddii uu dhammaadana waxaan sugaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka inay dhacaan, magaaladana inay yeelato maamul madax iyo majabo la doortay oo magacaabis ka gudbay, inay taariikhda cumriga 57 sano kabacdi ay yeelato arrintaas. Markaan waxaan rajaynayaa, guddoomiye, waan kugu garab taagannahay haddii aan nahay maamulka Xamar, in arrintaasi laga maaragtay miro dhaliyo oo dadaalkii dheeraay ee aan soo qabannay oo adiga aad nagu horkacaysay mirihiisa ay shacabka Muqdisho u arkaan, ay arkaan degmooyinkii oo madaxdeedii dooran tahay, Guddoomiyihii degmadiiyo golihiisa deegaan ee la xisaabtamaya leh, bulshada la abaabulaya leh. Xamar waa u soco, waa arkaysaan meesha ay maanta marayso, horumarka ka jiro, nabadgelyada ka jirto, dadaal oo dowladda federaalka ah, maamulka gobolka, hay-adaheeda amniga ah oo wadajir ayaa lagu soo gaaray. Waxaan isleeyahay haddii maamul la doorto magaaladan uu gacanta ku dhigo oo bulshadii si toosa u matelayo oo bulshadii si toos ula xisaabtamayso oo xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamayaan, Xamar meesha ay hadda maanta taagan tahay shan jibbaarkeed bay hore ugu sii socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana waxa aan har iyo habeen ugu taagannahay inay arrintaa laga miro dhaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka tababarka u bilaabmayana waan hambaleynayaa. Axsaab siyaasadeed baad mateshaane, qabiil ma mateshaan. Axsaabtuna waxaad ku mateshaan Xamar. Xamarna wuxuu idinka rabaa horumar. Sidii Xamar loo horumari lahay ayaa la rabaa in lagu tartamo. Cid walbaba maskaxdeeda maaragtay shiisho, haddii Ilaahay kuriyo xisbigeeda ka dhaadhacsiiso, dabadeedna la soo goob tagto berina si loo fuli lahay aan ka wada shaqayno. Tababarka xeerarka iyo lagu tababaranayana si cumqiya berig mataqaanaa ishaa loogu hayo, ha looga faa'iidaysto, waayo hadde waa sheeko nagu wada cusub. Markaan waxaa la rabaa marka in aan tiimkii ugu horreeyey ee taabageliye, dhaqan geliye inaan noqono. Mar labaad, mar saddexaad, mudane wasiir, mudane guddoomiye, waa idinkaa mahad celinayaa inaad maanta tababarkii halkan loogu furo.
Ee kala dhexeeya hay-adaha kale ee dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, tababarkan kadib, gaar ahaan ciidda kadib, waxaa la gudageli doorashada hoggaanka degmooyinka oo ay xubnaha golayaashu ku dooran doonaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dhammaystiraysa dhismaha maamulka dowladaha hoose ee ku dhisan hannaanka dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, gudaha kuma ekaan doonto tababarkan oo keliya. Waxaa xigi doona tababaro farsamo iyo kuwo joogto ah oo la xiriira maamulka degmooyinka, qorsheynta maamulka mashaariicda, xalinta khilaafaadka, adeega bulshada, hannaanka sharci dejinta golayaasha iyo xoojinta xiriirka shacabka iyo maamulka degmada. Ujeedkeennu waa in leh isla markaana awood u leh bixinta adeeg hufan oo shacabka ay si dhab ah u dareemaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa khuburada iyo saraakiisha ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Doorashooyinka ee diyaarinta iyo bixinta tababarkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale, waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, dadku waxay idinka filayaan daacadnimo, isla xisaabtan, dhowrista hantida dadweynaha iyo inaad codkooda ku noqotaan kuwo waxtar leh. Waxaa muhiim ah inaad ka fogaantaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan, eex ama dano gaar ah oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo golaha deegaanka. Wuxuu ku guulaysanayaa wadajirka, wada tashiga, adeegidda dhabta ah iyo shacabka loogu adeegi doono. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an xoojinta nidaamka degmooyinka iyo baahinta adeegyada dowladda iyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee shacabku si buuxda uga qayb qaadan doono maamulka iyo go'aanada qaadashadooda. Ugu dambeyn, waxaan idinka rajaynaynaa tababarkan inuu noqdo mid miro dhalah oo idin anfaca oo bulshada wax ku soo kordhiya. Waxaan idinkala dardaarmayaa oo gooni aan idinku adkaynayaa, dalkeennu marxaladuhu soo maray waa garanaysaan, idinkuna dhalinyaro cusub baa u badan tihiin oo hadda nolosha iyo shaqada wax soo bartay, iftiinka usoo baxaya, dalkooda la rabo inay maamulaan, berrina laga sii gaaraan darajooyin kuwa ka waaweyn oo ay dalkan ku hantaan. Waa tababarkii iyo noloshii koowaad ee aad dadka ugu adeegi doontaan. Khilaafaad iska ilaasha, dalkeenna ka ilaasha, gudihiinna ka ilaasha. Muxuu ahaa, wax walba waxaad ka hormarisaaniin danaha laydiin soo doortay ee deegaankan iyo mujtamaca idin soo doortay baahidiisu tahay. Arrintaasaan aada iyo aad idinkala waxaynayaa. Wax badan oo aad filaysaan oo Muxuu ahaa isleedihiin, muxuu ahaa, waa isla markiiba waa la gaarayaa. Waa adag tahay in la gaaro, waa adag tahay. Halgan bay rabtaa, nolol bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa, adkaysi bay rabtaa. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaydan muxuu ahaa aad taxadartaan oo khilaafaad ka taxadardhaan. Waxa kaloo dhan waa wax la gaari doono. Sidaasaan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaynaa. Shirka iyo muxuu ahaa tababarkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan.